Kaas waa gaarigii qaraxa ay caawada soo geliyeen bikaa'imka. Carab wey, laba nin oo caraba wey. Se u soo alxameen waa aragtaa. Gebigiisoo dhan gaariga waxay ku soo xireen wada bahalkii.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya uu shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsaynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa ciidamadu.
Okay, marka ninkaas waad garanaysaan, waa afhayeenka ciidanka. Wuxuu ka warbixiyey howlgalkii xalay ilaa maanta socday. Waa kaan saakeedii ku oranayay saaka waa soo kal lahay, xilliganna barnaamij ma geli jirin inta badan, laakiin dee howlgalka socdo iyo howlaha noo yaalo yaan ku saamaxaynin inaad wax badan aad jiiftaba. Waa inaad markasta bulshadaada xogii ugu dambeeyey meesha wax marayo inaad la socoto wey. Nimanka xaal markay weerarka ay soo qaadeen yaan maqlay. Markaa saas wax aan tukaday yaan mataqaanaa yaan shaqada aaday, xafiiska tagay. Waa kan aroortiiba muuqaalka aan soo duubay, meydadkoodii iyo waxoodii Telegramkan soo daadiyey markiiba waa ka cibaadaysanay. Hadda marka afhayeenkii waa hadlay. Afhayeenka wuxuu sheegay 65 ilaa 60 dad gaarayo oo ajaaniba in la cunay oo la dilay. Waa run, waayo intaan aragnay yaa mataqaanaa gaarayayba, intaan la arkin baa ka daran oo weli uu yiri duurkay ku jiraan, firxadkoodii yaa la baadigoobayaa. Kaaga daro haddana nimankii dhibka kaloo haysta wuxuu yahay haddii midkood maanta intuu cabsado uu dhaho isa soo dhiib, uu dhiman oo Puntland aamini mayso. Maxaan ka wadaa marka wuu dhiman oo mataqaanaa ma badbaadayo? Waxaa weeye markii u horreysay oo weerarka ay soo qaadeen yaa nin ka mid ah wuxuu yidhi waa isdhiibi. Ciidamadii marka qori bekam wato way aamineen, waxay dhaheen ninka waa isdhiibay, bal u taga. Waa isqarxiyey, dad buu galaaftay. Masaasaa bes mayd baa ka dambeeyey isqarxiyey oo ay ku xidhaan miino. Haye, waxaa intaa ka dambeeyey markuu ninka yidhahdo waa isdhiibi, gacanta u kor u taagtaba shan baa lagu dhufan, shan ayaa lagu dhufan, sida kii shalay oo kale gacantu taagtay, xabad baa lagu riday, hawadu galayba ninka, haw wixii qarax meesha ka dhacay waa la yaaba. Marka nimankii horta isdhiibitaan wax la yidhahdo horta ma jiro, ama Soomaali ahow ama ajaanib ahow, waxay noqotaba isdhiibitaan wax la yidhahdo wuu dhammaaday. Hal shay buu isku dhiibi karaa, hal shay keli. Haddii intuu halkaa intuu istaago dharka dhan uu dhigo muluq oo la yidhahdo saa usii joogso adoo qaawan, kabahana siibo, calcaalaha hor u taago, markaa unbaa mataqaana yaa la dayn karaa. Laakiin dhar intuu sito buumana Allah ka dhiga cid aaminaysa malaha. Buumana Allah ka dhigo. Aafadooda iyo dhibkooda Iyo dilkii dadka ay ku hayeen, tay naftooda ku hayaan baa ka badan, tay iyaga naftooda ku hayaan yaa ka daranba. Marka nimanku niman fiican mataqaanay ma aha, niman wanaagsan ma aha, niman wax garta ma aha, niman diinla ma aha. Xalay qorshihii ay dejisteen iyo kii Ilaahay dejiyey waa iswaafaqi waayeen. Dhagar bay mataqaanay maaganaayeen, waxay lahaayeen ciidanka meesha ku halaaga. Laakiin marka iyada ah khidada ay dejinayeenba, dadkii dejinaya qayb ka mid ah yaa mataqaanaa wararka yaa markiiba soo gudbiyey. Dhac, waa la helay, waa laga warqabay, iyagoo la ogyahay ay soo galeen. Maxaa ka raacay marka? In allihii intii soo gashay meesha ayada ee loogu talagalay mirkan fakan way baaba'een. Haddaba nimankan godadka horta ay ku jireen saddex godow waaweyn wey. Tog Jaceyl baa mataqaanaa ka mid ahaa. Laba tog oo waaweyn baa jiray iyagana oo dhiman. Laba tog oo waaweyn yaa jira. Hadda iyagaa weerar soo qaadayba, weerar quman oo si fiican la isu gacan saarayna kii Tog Jecel baa yaa jiray. Intii kale way cararayeen, mayna istaageen. Xabaddaa la isku shubaa, waa cararaan, waa la isku shubaa, waa cararaan. Laakiin Tog Jecel waxaa weye jilbaha la isku astay. Waa kan meydkooda mataqaana meel kasta saasaa u daadsana oo firxadkooda mataqaana xitaa Itoobiya gaaray. Hadda marka waxaa noo dhiman laba tog oo waaweyn yaa noo dhiman, oo weliba qalcado waaweyn ku jiro oo si fudud aan mataqana lagu waxayn karin. Laakiin saasoo ay tahay ciidanka Puntland way u tababaran yihiin, waayo buuraha Galgalay kasoo dagaali jireen. Ninkii ahaa Atam meeshuu ku jiri jiray ayay ka dagaali jireen oo lagu tababaray oo aqoon fiican oo durugsan mataqaana u leh. Saa daraaddeed marka qof hadduu xirfaddii buuraha uu garanayo, uu mataqaanay u diyaarsan yahay, khasaarihiisa mataqaana wuu yaraan. Laakiin markusoo buuraha garanaynin marka dhibaatada ay qabsanayso. Marka ciidanka tababar gooni ah yaa hadda loo siiyey dhanka buuraha ah. Buuraha xabadday kugu soo noqon ama firiri, cimilo adag bay mataqaana leedahay. Waa inaad biyahaadii iyo timirtaadii iyo buskudkaadii wixii yararka loogu talagalay inaad wadato weeye, sadan u oomin ama aad u gaajoon. Waxyaala badan baa jira ciidanka mataqaana kolley iyaga mataqaana dee naga aqoon badan oo aqoonta iska leh. Annaga reer social media ayaynu nahay, halkaasaan kasoo hadalnaay. Marka meel fiican buu wax marayaa, guulo waaweyn baa mataqaana yaa la gaaray, waana la gaaraya. Waxaana loo gaaray isku tashi dadweyne. Reer Puntland isku tashiga ay sameeyeen waa in maamul kastana uu sameeyo isku tashigaasi. Maamul kasto isku tashigaasi inuu samaysto oo hor u socdo oo nimankan jid iyo jahadiidka ah ay meel uga soo wada noqdaan. Intaasaan jeclaysay barnaamijkan inaan anna aan kaga qayb qaato. La wadaaga saaxiibadeen.